Hadduu iga soo hadlo Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, hadduu igu soo hadlo Sheekh Kenyaawe, hadday iga soo hadlaan sheekhyo badan oo la yaqaano Soomaali oo sharaf ku leh, waa ku farxi lahaa. Balse inuu aniga iga soo hadlaa qof diyaanada gado, qof dumarka jirkooda bedelo, qof dhexda dumarka waa cabira, waa ku yareyna anaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta kusoo dhawaada Macalimuhu Channel. Waxaa soo aragteen ninkii Sharma Boy ahaa oo runtii fur ka tuuray ninka odayga ahaa, waa la galay. Maalxaasa waxaan arkay isagoo runtii odayga Red Bull gacanta ku haysto, laakiin Soomaali iska dhib badan tahay. Red Bullkii ayaa waxaa loo maleeyay odayga inuu dhalada gacanta ku haysto camal. Marka hadda waxaan arkayay isagoo runtii jawaab adag ee usoo diray wadaadkii gale. Macnaha Sharma Boy horta midaan ku taageersan aniga, horta kuma dhiirigelinayo waxyaabaha uu ku jiro, taa umaleyna inaan ku dhiirigelinayo. Laakiin Sharma Boy haddaan dhaho niyow fanka iska dhaaf, sida Maxamed Kheyr camal iska noqo, waxaan u maleeyaa inuu yeelo. Allahu aclam, hanuunka day Ilaahay iskale. Laakiin aniga waxaan ku ixtiraamaa, aan runtii aada ugu faraxsanahay inuu culimada ixtiraamay oo aada ugu soo celceliyey. Video waa daban doontiin isagoo full ah. Laakiin wuxuu dhahay haddii Sheekh Mustafa uu dhihi lahaa waxaas waxaasa samaysa, wuxuu dhahay waa dhegeysan lahaa. Maasha Allah. Haddii Sheekh Dirre dhihi lahaa waxaas waxaa samaysa, waa dhegeysan lahaa. Culmo magacooda soo qaada oo dhowr ah. Marka horta ayada Sharma Boy waan ku ixtiraamaa, waan ku dhiirigelinaa in culimada magacooda iyo sharaftooda uu ilaaliyo. Taa waa mid. Waxaan kaloo Sharma Boy ku taageersanahay inuu yahay nin adag. Soomaalida waxay dhahdaa qofkii aan shantaas kaa celinin ya maxaa la dhihi jiray, waxaas kaama celiya. Marka inuu dadka shantiis kii celiyo Sharma Boy horta waa ku taageera. Taa iyadana waa ku garab taaganahay, waan ku dhiirigelinaa dadka inuu jac iska dhaho, kii edab daran uu dhaho waa edab daranta, waryaa edab yeelo, caga dhigo inuu dhaho. Taa ayadana waan ku dhiirigelinaa. Laakiin mid talaan siinaa Sharma Boy oo ah wax walbo aa u maleysid in magacaaga iyo sharaftaada dhaawacaya ka fogow. Taa iyada waa iga talo. Inuu qaatana kolba waa mas-uuliyadda asaas kale. Markaan leeyahay wax walbo magacaaga iyo sharaftaada dhaawacaya ka fogow aan leeyahay, waxaan ka wadaa videogan hadda la wadado oo leeyahay Sharma Boy qamri cabaayay, ka fogow waxaas camal. Waxaad iska qaso. Laakiin horta inaad iska dhaaftaan kugu dhiirigelinaa mar koowaad, laakiin haddaad dhaafaynin dadka usoo bandhigin wax oo magacaaga iyo sharaftaada dhaawacayo. Taa iyada waa iga talo. Ninka oday ka soo hadlay Hebel Cardiano waa arkay codkiisa. Sharma Boy waa galay ninkaas. Macnaha wuxuu dhahay adigaaba waxyaabo oo laga xishooda sameeyo, waayo ani Red Bullkeyga iyo waxaan sameynaya afaaraha kusoo geliyay. Niyo horta waxaa kula gudbooneed in ninkan odayga aa gooni uga cado dhahda niyo waa lambarkiisa raadisid, aa dhahdeed niyo waxaa ku jirtid wax fiican ma ahan, dadka waxaasaa u sameynin, ka fogow in dhahday ahayd. Laakiin maa dhihin, public-gaa soo fadhiisatay, viewsa ku raadisay. Anisa u fahma hadda daacad kaa tahay suu sheegaayo Sharma Boy. Waxaan u malay inuu xanaaqi lahayn haddii si gooni loo waco, la ixtiraami lahaa, la dhihi lahaa niyo waa hebel hebel aan ahay, barasho wanaagsan, ama hadda i taqaanid, well and good, waxaan aan arka wax fiican ma aha. Lambarkiisa raadin lahayd, inta rabtaa kuu qaadato, hadda hayna xitaa asxaab kale aad taqaanid aad ka raadin lahayd. Ti ayada maa sameynin. Sharma Boy horta wuxuu ka xanaaqay waxaas, wax kale ma ahan. Marka Sharma Boy runtii inuu xanaaqo waxaa keenay arrintan oo public laga dhigay. Markaasi u fiirisana dee ta ayadan iyo horta caaday hadda noqotay in runtii wixii la arkaa public la keeno, laakiin waa wax in la gooyo ee adag tahay markaasi u fiirisid. Laakiin Sharma Boy runtii waa qof legend ah, magac bulshada ku dhex leh. Waxaan dhihi lahaa horta xaal qaado, raali noqo. Ninka oday kusoo galana dee naftiisa waxaa u malaya hadalka hadda aad dhahday inay jawaab cad u noqon doonto, waayo runtii laba waxyaabood culus ayaad dul istaagtay. Waxaan dhahay haddii Sheekh Mustafa ama Sheekh Dirir ila soo hadli lahaa waan dhegeysan lahaa. That is the point. Waa wax aada u fiican. Laakiin runtii horta qofkan oo macnaha ninka Sharma Boy soo galay aqoon uma lihi, mana aqaano, waa arkay TikTok waan ka arkay. Laakiin Sharma Boy soo uga soo hadlay waxay ahayd si yara ka badbadis camal ah, ku dardarid ah. Waa Sharma Boy gacanta wuxuu ku hayay Khamri ma ahayn. Ani saa arkay, aniga waa arkay, waa Red Bull ay ahayd. Red Bullna cid taqaana taqaano, waa la isticmaalay inta badan, walow hadda aan ku dhiirigelin in la isticmaalo, dadka inay isticmaalaan, laakiin dad badan caawo Red Bull caawo iyo wax kasii daran. Laakiin asaga wuxuu ku hadlayay oo kelita Red Bull gacanta kusoo qabsaday, marka khamraa loo maleeyay. Laakiin qofka waxaa fiican inuu hubsado Sharma Boy gacanta wuxuu ku haaya ma khamriya ama waa Red Bull. Ani video aan arkay, laga yaabo video hadda laga hadlaya inaan arkay, laakiin video aan arkay aan ka hadlaayo Red Bull uu gacanta ku haystay, khamri ma ahayn. Marka ninka odayga ahaa ha laga xishoodo, booniga hala dejiyo. Runtii dadkan khaylinaya TikTok ku jiro lagu xadgudbay, dad badan oo caan arkay runtii oo kabaha la dulmariyey. Waxaa ka mid ah gabadha Shaadiye oo runtii nafteeda waa la galay. Waxaan dhihi lahaa nimiyow ha la xishoodo, waxaan xumaantan caado noqotay in la faafiyo, ha la joojiyo, waayo sharaf ma ahan, ixtiraamna ma ahan in maanta kulli social mediaha runtii wax xun adoo wax fiican sheegi karo, waayo wax xun u sheegay. Macnaha weli ma fahmin in qof bin aadan ah walaalka ah aa ceebeysid, wuxuusan ahayn aa ku sheegtid, sharaf kuma aha. Qof kaleetan waxaa laga yaabaa naftiisa in xitaa haddaa wici laheed, dhihi laheed waxaas waxaas arkay, maxaa ka jira, naftiisa waxaa laga yaabaa inuu ku ixtiraamo, uu ku tixgeliyo, uu ku dhegeysta laga yaabaa. Amanka intaa video soo fadhiisat, camera shidatid, aa dhihi laheed saas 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 saas, wuxuuna ahayn iyo wax kale aa ku tilmaami laheed. Marka runtii videoga aa soo aragteen asagoo full ee gadaal ku jira waa daawan doontaan. Sharma Boy videogiis markaa arkay runtii aad uga u xanaaqsanaa, aad u xanaaqsanaa. Kolba dee cidda ka xanaajisana waa aragnay. Marka asxaabta, runtii fariinta halkan aan ka diraayo waxay ta un in waxyaaba hadda soco la dejiyo, lis ixtiraamo, laisku xadgudbin, gabadha ay wiilka ixtiraamto, wiilkan uu gabadha ixtiraamo. Laakiin hadday noqoto ha la walaaqdo, Faarax wuxuu samayn karta ha sameey, Xaliim waxay samayn karta ha sameyso, waa natiijada kasoo bixi karta waan garan karnaa. Laakiin haddii lais ixtiraamo, lais dhegeysto, laisku ceeb qariyo, laisku xadgudbin, waxaa kasoo bixi kara natiijada waan garan karnaa. Marka inaan kusii fogaado markaba videogan, laakiin muhiimadda waxay ta un runtii Sharma Boy aniga maku dhiirigelinayo, saa inii sheegay, fankiisa iyo waxyaabo kale oo runtii odayga lagu xamanay. Laakiin waxaan ku dhiirigelinaya keliya waxay ta laba waxyaabood: culimada uu ilaaliyey magacooda iyo sharaftooda, taa ayadan ku dhiirigelinaya Sharma Boy. Waxaan kaloo ku dhiirigelinaya waxay tahay qof kastoo ku xadgudbay inuu jac iska dhaho, Sharma Boy ku dhiirigelinaya, waayo ninka ragga waa ninka oo runtii qof ku xadgudbo shantiska iyo celiyo. Gabdhaha masaakiimo oo in laga xishooda mudan tahay, laakiin nin rag hadduu kugu soo xadgudbo, Sharma Boy sa hadda samey samee, waan kugu dhiirigelinaya. Laakiin haddee gabar wax kusoo dhahdo, deji broniga. Culimadana saa uga xishootay nafteeda kugu dhiirigelinaya, kugu taageersanay midda ayada ah. Weli waxaa tahay qof aan runtii aan la qaban karaa ta Sharma Boy saa arkay hadaladiisa, waayo qofka haddii uu og yahay sheekha meesha uu ka taagan yahay, waa maasha Allah, waa qof maasha Allah oo aad u fiican. Marka ani hadda kor aan dhahay waxyaabaha fiican markaa arko, wixii fiican baan ka qaadanaya. Wixii kaleeto runtii hadda social media ku jiro waa wax gooni waay, meel taala. Laakiin waxa keliya hadda Sharma Boy aan ku taageersanay keliya waxay labadaas waxyaabood inii sheegay. Ninka odayga Sharma Boy soo galeen dee khudbadiisa waan dhegeystay, naftiisa waanee ka ahayd, laakiin waanada wuxuu u maray meel kale oo asagoo meel fiican mari karo ayuu meel kale maray, oo runtii public ayuu ka dhigay. Waxayna waxay ku fiican tahay qofka in si gooni loo waaniyo oo la dhaho niyo dee ama lambarkiisa raadi ama meel kale u mar, haddaa wayse xitaa ilaa akeelis ka sug. Laakiin intaa public soo fadhiista aan qofkii wuxuusan ahayn wuxuu ahayn ku sheega anoo hubin, taa ayada waa yara ma fiicno. Marka asxaabta, intaasaa video kusoo gabagabaynayna. Video Sharma Boyna waa dhegeysan doontiin. Video kale oo kala kacsan waa inii soo wada oo sir aan soo helay oo runtii reer Nairobi far badan aan ka hayaa. Marka asxaabta, kusoo dhawaada Macalimu Channel. Hadday tahay markii hore channelka aad soo booqatid, fadlan subscribe.
Waa qof dee nolosha ka dhacaa aaminsanahay aniga. Maadadaas markaa meesha oga tago, maadada labaad, maanta waa ku farxi lahaa hadduu iga soo hadlo Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, hadduu igu soo hadlo Sheekh Kenyaawe, hadday iga soo hadlaan sheekhyo badan oo la yaqaano Soomaali oo sharaf ku leh, waa ku farxi lahaa. Balse inuu aniga iga soo hadlaa qof diyaanada gado, qof dumarka jirkooda bedelo, qof dhexda dumarka waa cabira, waa ku yareyna, anaa ku qurxinaayo, anaa never inuu iga hadlaa. Baraada qofka bini aadanka Ilaaha abuuray siduu asiga rabo uuna u abuuray, ma fahantay? Wuxuuna rabaa sida uu asiga rabo inuu u noolaado, uu ku caabudo. Laakiin adiga waxaa tahay qofka dadka jirka bedela, maxaa igala hadle? Diyaanaaba gadaabe, sababta igula hadlaysa maxay tahay? Nin diyaano gado.